Maayarka degmada Burco ee gobolka Togdheer, Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Hiiro, oo howlo shaqo kusoo gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, oo waraysi siinayay telefishinka Badda Cas 24 TV, ayaa ugu horeyn bogaadiyey isbeddelka ballaadhan ee dhinaca horumarka ah ee ay ku tallaabsatay degmadani Boorama.
Boorama muddo badan baan dee imi oo kala duwan, way dee fiday sida magaalooyinka kale ay u fidayaan. Dhismayaal cusub baa ka sii dilaacay. Dad badan oo jaamacadda markastoo dufcadii ka soo baxdana, Boorama waxay ku caan tahay in dad cusub ama hal abuurro cusub ay ku yimaadaan. Marka Boorama dee sideedii unbay kasii qurux badatun baan odhan karnaa. Waa u rajeynaynaa inay shaqo fiican ka qabtaan magaalada golaha deegaanka cusub, hadday yihiin wadooyinka iyo hadday yihiin meelaha kale u baahan in laga kaabo. Boorame ilaa imika wax ka muuqdaan. Waxaa kaloo Boorame lagu sameeyey master planka cusub oonu soo kormeernay shalayto. Master plankaasoo magaalada si fiican u qurxiyey isuna leekaysiinaya. Hambalya baan leenahay, annana waan ku xignaa insha Allahu tacaala. Waxyaabahan kaga dayan doono Boorame waxaa ka mid ah bangiga kaydka ama kaydka dhiigga dhakhtarka. Marka waan u hambalyeynayaa, inta hadhayna waxaan leeyahay nasiib wanaagsan ku gaadha.
Inta badan maayarada way isku jawaabi jireen iyagoo isku haysta caasimadda labaad ee Somaliland. Adigu waad ka duwanaatay, waxaad sheegtay in aan magaaladii Burco ay u socotaba caasimadii koowaad ee Somaliland. Aduu halkeed wadaa, maayar, degmadii Burco?
Horta dee mas-uuliyiinta dowladda waajibaad baa saaran, marka shaqooyin baa laga doonayaa. Ma aha afkooda inay sida dadka shacabka ama sida dee maqaaxiyaha fadhi ku-dirarka isu xifaaltamaan ama marba waxay isu yidhahdaan annagaa sidana iyo annagaa sidana. Magaalo walba higsigeedu inuu caasimadda noqdo baan dee ayaa visionka ugu fiicani uu noqonayaa. Marka markaad meel sare higsanaysana wax fiican baad samaynaysa, haddaad laakiin meel hoose higsanayso dee wax badan oo fiican ma samaynaysid. Marka waxaan isku dayeynaa inaanu, maadaama magaalada Burco ay tahay magaalo weyn oo ballaadhan, degmada labaad ee ugu weyn dalka, gobolka labaad ee ugu weyn dalka, tuulooyin aad u badan leh, afar gobol oo Somaliland xuduud la leh, xuduudda ugu dheer ee dowlad deegaanka ama Soomaalida Itoobiya leh iyo gaar ahaan gobolka Jarar, qayb beeraa iyo qayb hawda iyo qayb buuraa iyo qayb macdana intabana leh, magaalo biyo fiican leh ah, inaan dee diyaarino oo meel xuduntii dalka noqonaysa oo xuduntii ganacsiga noqon karta oo xuduntii bilicda noqon karta oo caasimadii loo soo rari kara inay noqoto. Taasna inay horta bal niyadda ku jirta ka horeysa in la ficil dee laga dhigo. Marka hore in qofku higsanayo inuu halkaa sameeyo ayaa ficil ka horeysa. Marka taasaan doonayna isku diyaarino, niyadda waan gashanay, wixii itaalka yagaana waan samayn doonaa annagoo kalsoonida aanu ku leenahayna waxa weeye annagoo og halabuurka dadka reer Burco iyo kartida iyo awoodda iyo dhaqaalaha iyo ficilka iyo isku tiirsanaanta iyo jacaylka dadka reer Burco iyo guud ahaan astaanta reer Togdheerba lagu yaqaanee universalka ka ah Soomaalida guud ahaan. Taasaan kalsoonida nagu sababtay inaanu halkaa u jeedino. Marka dee dhaqan fiican maaha in gobolladu isxifaalleeyaan ama mas-uuliyiintu isxifaalleeyaan ama meeradu isxifaalleeyaan. In la wada shaqeeyo oo la iskaabo oo wixii la isdheeryahay la isa siiyo oo wixii fiican la iskaga daydo oo si kalgacal leh dalka loo wada horumariyo unbaa ayaa akhlaaqda wacan iyo dhaqanku.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.